Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan khiyaaray, waa Suldaanka TV oo kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyay arrimaha gudaha Soomaaliya. Muuqaalkan waxaan ku eegi doonaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo siyaasiyiin iyo salaadiin ka soo jeeda beesha Mudulood ku amray war cad inay ka keenaan siyaasiyiinta mucaaradka, gaar ahaan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed. Madaxweyne Xasan ayaa la sheegay inuu u sheego xubnahaas haddii madaxweyne Shariif dagaal uu ku soo qaado dadka Muqdisho, caasimadana dagaal uu ku soo hogaamiyo, in lala xisaabtami doono shakhsiyaadka isaga loo diray. Kulanka yeesheen iyo guddiga la magacaabayo xog rasmiga ku saabsan ayaan faahfaahinaya. Beesha Xawaadle oo go'aan adag ka qaadatay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Maamulka Hirshabeelle kulamadii ugu dambeeye ka dhacay shalay, maalintii ka horeysay xalay magaalada Muqdisho. Waa kuway xubnaha xilalka ka haya maamulka Hirshabeelle iscasilaya, madabageed ayaa ku jira kulanka qodobada lagu go'aamiyey. Warbixin kaloo ku saabsan ayaan eegi doonaa. Muqdisho waxaa ka socda mudaharaadyo xooggan oo ku saabsan arrimaha dhulka danta guud. Dowladda dhexda Soomaaliya ayaana soo saartay amara hor leh oo dadka looga saarayo guryahay degan yihiin. Barnaambaxyo xalay meelaha laga baxay ayaan eegi doonaa. Dowladda dhexda Soomaaliya oo diyaarisa qorshe kaloo weyn oo dalka uu kusii hogaami karo madaxweyne Xasan, iyadoo warar soo baxa ay sheegayaan in Villa Soomaaliya ay diyaarisay afar qodob oo waaweyn: ciidan, siyaasad, dhaqaale, qabiil isku dhafan ayaana lagu hogaaminaya. Qodobadaas ayaan rabaa inaan kusoo koobo muuqaalkan. Ila joog daqiiqadaha kooban tabinta muuqaalkan. Waan hubaa xog ku saabsan arrimaha gudaha Soomaaliya kuma seegi doonto intaad ila joogtid. Soo dhawaada. Waa 5-ta bisha shanaad ee May 2026. Madaxweyne Xasan ayaa ku bilaabaya iyo fariintiisa. Mowqifka uu qaato Xasan Sheekh Maxamuud ayaa muujinaya xasaasiyad siyaasadeed, mid amni, mid qabiil oo ka jirta caasimadda Muqdisho iyo guud ahaan dalka Soomaaliya. Xogta warbaahinteenu helaysa waxay sheegaysaa inuu amar adag siiyo siyaasiyiin muxaafad ah, dowladdana mushaar ka qaata, kana soo jeeda beesha Abgaal iyo xubno ka mid a dhaqanka beesha Mudulood. Wuxuuna tilmaamay isku day lagu doonayo xasilinta xaaladda taagan, isla markaana looga hortagaya colaad hor leh oo dalkan dib loo geli karo qalalaaso siyaasadeed, mucaaradad iyo arrimo caynkaas. Arrinta ugu weyn ee halkan ka muuqata waa digniinta cad ee ku wajahan mucaaradka, gaar ahaan haddii dagaal uu soo hogaamiyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, lagana abaabulayo magaalada Muqdisho. Dabcan isagu mucaaradka geedfadha u yahay. Madaxweynaha ayaa la sheegay inuu si toosa u caddeeyey inaan marnaba la aqbali karin lana aqbali doonin dagaal noocaas, taasoo fariin adag u diraysa dhinacyada siyaasiyiinta mucaaradka ee Muqdisho. Sidoo kale baaqa uu jeediyey aba fariinta u diro odayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiinta ka soo jeeda beesha Abgaal ayaa ah in la isku dayo in la qanciyo Shariif Sheekh Axmed haddii uu damacsan yahay dagaal siyaasadeed, taasoo muujinaysa istaraatiijiyad ku dhisan wadahadal iyo xal nabadeed. Fikradda ah in guddi markaasi layska dhex xulo oo si rasmiya ula kulma Sheekh Shariif si loo helo mowqif cad waa tallaabo muujinaysa in weli ay jirto rajo madaxweynuhu ka qabo dhinaca Shariif. Haddii aan dib kuu celiyo, Shariif Sheekh Axmed, Cabdiqaadir Cosoble, Cabdulaahi Macalin Nuur ayaa dhowaan la kulmay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoo qaab qabiil ku doonaya xal in la helo. Dadka arrintan ka falceliya ayaa qaba in madaxweynuhu maalintaasi laga rabay inuu ula hadlo siday ula hadleen ee ku saabsan walaalow, laakiin maanta inuu ku dacweeyo dhaqanka Mudulood iyo siyaasiyiinta xilalka ka soo qabtay dowladda dhexe Soomaaliya. Ragga la xuse waxaa ku jira Cali Maxamed Geedi, Salaad Cali Jeelle, Ugaas Shadoor iyo rag kaloo jilib culusa oo la sheegay inay taageersan yihiin dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ugaasi ayaa ku jira, dhaqan kale ayaa jira. Hadalka ah haddii dagaal la abaabulo oo beesha Mudulood markaasi lagu soo jeesto, hogaamiyahaasna uu qayb ka noqdo, waa mid culus oo saameyn ku yeelan kara isku duubnida bulshada, siyaasadda, qabaa'ilka dalka. Tani waxay halis gelinaysaa in lasii kala fogaado ayay qabaan, oo markaasi dagaal u dhexeeya beesha Mudulood oo ka dhaca magaalada Muqdisho.
Inkastoo madaxweynaha Soomaaliya uu ka taxadarayo arrimahaas inuu si toosa kor ugu sheego, haddana xogtu waxay sheegaysaa in madaxweynaha Soomaaliya uusan waxba reeban marka la eego fariinta uu diray hanjabaadda ku xigtay. Weliba sidaan xogta ku hayno, madaxweynuhu waxau yidhi: "Haddii aad xal keeni weysaan, waa haddii aad xal keeni weysaan, innaga ayaa xal keenayn." Taasoo muujinaysa istaraatiijiyad ballaaran oo Villa Soomaaliya ay ku doonayso inay samayso isbeddello waaweyn marka la eego suurtagalnimada tallaabooyinka la qaadayo iyo sidoo kale kuwa miiska saaran guud ahaanba. Warkaas war u eg aan eego. Dowladda dhexe Soomaaliya ayaa diyaarisay qorshe madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku sii joogi kara xukunka marka la eego warbixinta rasmiga ah ee iminka warbaahinteenu helaysa, taasoo loo arko suurtagalnimada inay dhacaan isbeddello waaweyn. Waa marka loo eego xogta rasmiga ee hadda soo baxaysa. Sidaan warbixinta ku hayna, waxaa jira qorshe isku dhafan oo qaabna ciidan ah, qaabna dhaqaale ah, qaabna siyaasada, qaabna qabiil ah. Maanta waa 5-ta bisha May, 10 beri ayaa u dhiman madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud inta la ogyahay hadda. 10-kaasi maalmood xogtu waxay sheegaysaa in dowladda dhexe Soomaaliya ay doonayso inaysan samayn qorshe dhab oo ku saabsan yacni in doorasho la galo, madaxweynuhu xilli walba xukunka joogi karo. Waa marka la eego xogta rasmiga ah iyo sidoo kale istaraatiijiyadda. Warbixintu waxay xusaysaa tallaabooyinkaasi la qaaday in lagu qiimeynayo dhammaan ee kuwa suurtagal ka dhigaya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh inuu doonayo istaraatiijiyad ka ballaaran inta la ogyahay hadda, taasoo loo arko suurtagalnimada ee qorshahan isku dhafan. Aan eego marka hore, Soomaaliya waxay ku jirtaa marxalad kala guur oo xasaasi ah, una baahan feejignaan, dulqaad iyo sidoo kale si qoto dheer in loo fahmo waxa dhab ahaan socda. Wararka iminka laysla dhexmaraya ku saabsan hoggaanka dalka, gaar ahaan madaxweynaha Jamhuuriyadda, ayaana muujinaya kalsoonida uu isku qabo madaxweynaha Soomaaliya. Madaxweynaha waxaa laga soo xigtay: "Anoon doorasho gelin 10 sano hadda kadib waan joogi karaa xukunka." Waxaa la leeyahay waxaa jira arrimo isku yacni dhafan oo ku saabsan doorashooyinka, sida looga hortegi karo khilaafka, sida looga hortegi karo Jubbaland iyo Puntland, sida looga maarmi karo. Sidoo kale waxaa jira is uruursi qorshe aan si cad loo shaacin. Dal kasta oo dimuqraadiya ku dhisan sharci iyo isla xisaabtan iyo awood in lagu kala wareego xukunka aba hab nabdoon. Marka ay soo baxaan warar sheegaya nidaamkan hadda qorshaha iminka la diyaariy inuu yahay mid suurtagal ka dhigaya isbeddel weyn. Tusaale, waxaa la leeyahay madaxweynuhu wuxuu diyaarsaday ciidamo, weliba iyadoo si gaara taliya qeybeedyada iyo saraakiisha muhiimka ah xilkii laga qaaday inta loo arkay inay wax farageli karaan, lana magacaabo saraakiil daacada, kuwa daacadnimo lagu soo xulay, kuwa qabiil lagu soo xulay iyo sidoo kale kuwa lagu soo xulay yacni ee aragti ku saabsan fikiray curiyeen. Waa arrin isku dhafan marka la eego. Xogtu waxay sheegaysaa iminka soo baxaysa in sidoo kale arrimahaasi ay yihiin kuwo suurtagal ka dhigaya in loo diyaargaroobo isku dheelitirnaan. Dhaqaalihii ku bixi lahaa dhammaan wax kastoo lagu difaacaya dowladda ayaa la diyaariyey. Dadweynuhu inay noqdaan markaasi kuwo la jiheeyo guud ahaanba. Inkastoo Soomaaliya u baahan tahay feejignaan iyo sidoo kale maaraynta xilliga kala guurka ah, haddana xogta waxay sheegaysaa in lacago badan loo qoray dhinaca warbaahinta xubno ka soo jeeda Muqdisho. Dadka la barakiciyey ayay sidoo kale dowladda dhexe Soomaaliya ka hadli doontaa dhowaan, waxayna soo saari doontaa amar guud oo ku saabsan arrimaha dhulka. Wararku waxay intaasi ku daraya in madaxweynuhu uusan muhiim u arag qorshaha doorasho in la galo, laakiin ay muhiim u tahay in la fuliyo aragtida ah doorasho qof iyo cod. Madaxweynaha waxaa laga soo xigtay inuu ku dhaartay marnaba inuusan dib ugu laaba doonin markaasi doorasho dadban. Waa hagaag, qodobkaas aan halkaasi ku dhaaf. Wararka kale aan eegaynaa muhiimka. Dhinaca kale markaan inaga daawadayaal, wararka kale muhiimka ah, dhowrkii maalmood lasoo dhaafay magaalada Muqdisho waxaa ka socda shirar u dhexeeyey beesha Xawaadle siyaasiyiinteeda iyo dhaqankeed. Shirarkaas ayaana ku saabsanaa saddex dhinacoo waaweyn: kow, midnimada beesha Hirshabeelle iyo siyaasadda federaalka. Guddi loogu magac daray guddiga midnimada ayaa markaasi shirkan soo qabanqaabiyey. Bilowgii fagaaraha ayaa looga hadlay shirkaas Ugaaska guud ayaa furay, siyaasiyiin ayaa ka hadlay, Sambaloolshow qayb ka ahaa, Goodax Barre ku jiray, waxayna soo bandhigeen yacni waxa loo baahan yahay. Laakiin wixii ka dambeeyey maalintaas waxaa socday lafagurka iyo shirka nuxurkiisa. Go'aamo waaweyn ayaa soo baxaa laleeh, taasoo muujinaysa kow in la qaadaco siyaasadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si official, iyadoo la isku duuban yahay. Ku darso shirka waxaa ka qayb galay wasiirka Daahir. Sidoo kale arrimaha Hirshabeelle in laga qaato go'aan mida. War hoose ayaa sheegay madaxweynaha Soomaaliya inuu soo diray guddi dhowaan uu la kulmay, guddigaasina u sheegay inay shirkaasi geeyeen aragtida Hirshabeelle qaabka loo wajahayo. Ku darso waxaa la leeyahay shirka waxaa ka qayb gala Dabageed, hogaamiye ku-xigeenka Hirshabeelle. Waxaana xogta soo baxaysa xaqiijinaysa inay suurtagal tahay inuu iscasilo dhowaan oo lagu qanciyo. Dabcan haddii Guudlaawe joogayana uu raadsanayo madaxweyne ku-xigeen cusub, haddii uu tegayana sabab uu ku joogaysan jirinba, laakiin uu doonayo markaan in mansab iyo magac uu tulkiisa dhex geeyo, isagoo markaan eegaya duruufaha ku xeeran iyo sidoo kale tallaabooyinka la qaadayo. Weli ma jiro war rasmi la soo saaray, laakiin intaas waa xog hoose oo aan ka helnay shirka. Xog kale waxay sheegaysaa in go'aamada lasii lafaguri doono, madaxweynahana loo dhiibayo fariin. Waxaa suurtagala in fariinta loo dirayo Xasan Sheekh ay noqon doonto mid markaasi loo qaadayo dhinaca Hirshabelle. Halkaas ayaa la kala jooga, dibaase ka eegi doonaa qodobkaas. Dabcan uu muhiimad gaara leh. Dhanka kale aynu eegno. Wararka kale iminka soo baxayaan eegaynaa daawadayaal ee muhiimka ah. Muqdisho waxaa ka socda mudaharaad. Mudaharaadkan ayaa ah mid markaasi looga soo horjeedo qorshaha dowladda, gaar ahaan arrimaha dhulka. Degmooyin kala duwan oo ku yaalla caasimadda ayaana si guud markaasi uga socdaa banaanbax ilaa shalay ilaa saaka. Dowladda Soomaaliya ciidamo xooggan ayay geysay aagga laysku fara saaray. Wararka iminka soo baxay ayaa muujinaya dad barakacaya, qaxaya oo guryahooda digniin markaasi la duldhigay, taasoo muujinaysa inay jiraan habeen madow in shacabkii la barakicinayo, taasoo loo arko suurtagalnimada culays weyn. Degmada Shibis ayaa hadda ah midda laga barakacaya xalay ilaa saaka. Xogtu waxay sheegaysaa barakacan inuu yahay kii ugu ballaarnaa oo dadka shacabku xalay guryahooda ka qaxaan, jaqafidana gacanta loo saaro, taasoo muujinaysa inay jiraan isbeddello waaweyn. Waa hagaag. Wararka kale aynu eegno ee muhiimkee soo baxaya iminka. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa la leeyahay wuxuu damacsan yahay isbeddello lagu samaynayo arrimaha dhulka, inkastoo ciidanka dowladda dhexe Soomaaliya rasaas ay ku fureen shacab ka caraysan aag la xiray Muqdishiya Afgooyena u dhexeeya. Aagga Tareedisho ayaa lagu magacaaba ayaa la leeyahay qayb ayay ka tahay goobaha iminka mudaharaadka uu ka socdo ilaa shalay ilaa maanta, taasoo suurtagal ka dhigaysa inay dhaceen isbeddello waaweyn. Almuhiim, dib aan ka qiimay doonaa qodobkaas oo waan idiin soo gudbinayaa, ila jooga.